Dadka su-aashan weydiinaya waxay leeyihiin, sheekh, waxaan maqaaxi ku leenahay waddooyinka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee waddanka aan joogno. Waxayna soo mara dad socoto ah oo aan soonayn iyo dad gaalo ah. Marka bisha Ramadaan ma furi karnaa maqaaxidaasi?
Su-aashaas jawaabteedu wax weeye, maqaayadaha ku yaalla jidadka magaalooyinka waaweyn u dhexeeya ee inta badan ay ka cuntaynayaan dadka safarka ama socotada ah waa la furi karaa. Maalinta Ramadaanka way furnaan karaan. Sababtuna waxa weeyaan dadka ka cuntaynaya ayaa waxay u badan yihiin dad ay shareecadu u ogolaatay inay afuraan oo ay cuntada cunaan. Dadka noocaas oo kale ah meeshii cuntada ka cuni lahaayeen waa loo furi karaa, waana laga ganacsan karaa, wax dhiba ma leh. Dooda badani waxay ku jirtaa, culimmada badankoodna u badan yihiin inaysan bannaanayn, waa maqaayadaha magaalooyinka ku yaalla, deegaamada ku yaalla ee dadka aan musaafirka ahayn ka cuntaynayaan, ama gaala ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen. Kuwaas ayay culimmada badankood qabaan furitaankoodu inuusan bannaanayn oo ay noqonayso min baabi alicaana cala alithmi. Allana qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Masaladaas dambe marka dood badan baa ku jirta, laakiin hadday jidadka la marayo ee safartu maraysa ay maqaayaddu ku taallo, wax dhiba male insha Allah, wallahu aclam.